الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Maanta halkan waxaa fadhiya daladii guud ee dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunteeda ay tahay Jarmalka, siiba magaalada Frankfurt. Waxaanu maanta halkan isugu nimid amaanu doonayna inaan wakhtigan kaga faa'iidaysano inaannu xoogga saarno saddex qodob. Qodobka ugu horreeya oo ah inaan tacsi u dirno tiiraanyan leh qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen ubixii iyo dhallinyaradii ku haligamtay badda Mediterraneanka, kana tacsiyadayno waalidiintood. Qodobka labaad ee aanu doonayna inaanu halkan ka shaacino waa wax cusub oo aanu ku soo kordhinay ama aanu doonayna inaanu kaga qayb qaadanno dabaaldegga sanad guurada 25aad ee ka dhici doonta magaalada Kassel, taasoo ah in sanadkan aan ku soo kordhinay koob lagu xusi doono xuska sanad guurada 18-ka Mey oo aanu qaban doonno 5ta bisha, kana qayb geli doonaan sideed kooxood. Qodobka saddexaad aanu xoogga saari doonnaa ama aanu doonana halkan inaanu ka shaacinaa waa xafladdii qaranka ama dabaaldegii sanadkan aanu qaban doonno, kuna qaban doonno magaalada Kassel. Saddexdaa qodob oo faahfaahsan waxaa inoo sii shaacin doonaa ama inoo sii balballaarin doonaa guddoomiyaheenna Sayid Cali, ambasadoorkeenna. Markaa iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa mudane Sayid Cali oo bal hadalkiisna halkaa ka sii wadi doona, inoo faahfaahin doona.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad buu maatiyey Sharmaake. Horta kulanka maanta kani wuxuu daaran yahay saddex arrimood, sida waa afyeen Sharmaake ka dhawaajiyey. Kow, qabashada xafladda 18-ka May oo ka dhacaysa magaalada Kassel, oo aanu kaga dhawaaqayno magaalada tan aan maanta kulankayuu ka dhacaya ee Frankfurt. Iyo laba, diritaanka tacsida, ama waxa weeye inaanu halkan uga tacsiyadeyno dhallinyaradii dhowaan ku halligantay badda Mediterranean Seaga ee u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Kulanka saddexaad ama barnaamijka saddexaad isaguna wuxuu daaran yahay inaanu qabanayno kulan ama waxa weeye koob lagu xusayo qabatinka xafladda 18-ka May. Kulankaas ama waxa weeye qabashada koobkaasi wuxuu xambaarsan yahay isdhexgalka ama waxa weeye in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aanu hal taargad u yeelno. Laba, iyo in haddii Ilaahay badankeeda leeyahay dhallinyaradii isku barato, maadaama uu halkan u joogo ambasadoorkii dalladda Soonyo ee u fadhiyey Jarmalka. Halkan waxaa fadhiya isaguna guddoomiyihii dalladda guud ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si dadkuna noo bartaan, wax iyaguna uu noqdo wax taariikhda historyga gala, baanu kulankaa isaga ama waxa weeye barnaamijka sportiga u qabanaynaa. Halkan waxaan maanta iyadana cod dheer ku shaacinayaa qabashada xafladda 18-ka May ee ka dhacaysa magaalada Kassel, oo maanta kulankan aanu ku qabannay Frankfurt uu daaran yahay ee iclaaminta xafladdaas ka dhacaysa Kassel ee 18-ka May. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha dalladda guud ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse. Guddoomiye, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي waa mahadle. Marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dhammaan dhalinyartii, da'yartii, ubixii waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee ku halligintay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga. Samir iimaan baan leeyahay, Ilahay naga wada siiyo dhammaanteen, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen. Dhalinyartan waxaan u sheegayaa, kolle halkan anagaa idinka soo horreyno, halkaasaa lagu soo socdaa. Walaaleel, meesha waxba ma yaalaan, halkiina iska joog haddii Ilaahay ka dhigo. Hooyooyinkiina ha ka nixinina, in badan ba hooyoyin naxeen. Insha Allah aan ku dadaalno, welibana qolooyinka siyaasiyiinta iyo ganacsatada aan ku dadaalno in hooyo damba nixin haddii Ilaahay ka dhigo, wax laga bedelo, barnaamij adag laga qabto. Fariin dheer baan ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu barnaamijka dhalinyarta wax badan ka bedelo. Qodobka labaad een doonaya ka hadlaa waxa weeyaan koobka 18-ka May ay dalada guud qaban doonto haddii Ilaahay ka dhigo 15-ka bisha, 5ta bisha May haddii Ilaahay ka dhigo. Koobkaas oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa, nidaamkii ugu horreeyey ee noociisa ee laga sameeyey dalkan maanta aynu joognay, Jarmalka. Koobkaa waxaa ka soo qayb geli doona state naadi oo ku ciyaari doona haddii Ilaahay ka dhigo Frankfurt 5ta bisha. Aad baan ugu hambalyanayaa dhalinyartii hawshaa gashay, cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysana aad baan ugu hambalyanayaa. Waan ku soo dhaweynayaa dhalinyarta halkaa imanaysa, waa isku haymidkayga guulaysta. Waxaan u rajaynaya dhammaantood guul inay halkaa ka gaadhaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Qodobka saddexaad in doonaya ka hadlaano waxa weeyaan xafladda haddii Ilaahay ka dhiga lagu qaban doono, ay dalladdu qabanayso oo ka dhici doonta Kassel 15-ka bisha May haddii Ilaahay ka dhigo, oo maalin Axada ah, maalinta ku xigta ee Isniintanu Jarmalku fasax yahay. Waxaan cod dheer ugu dirayaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka inay ka soo qayb galaan, inay imaadaan labada meeloodba, taa koobka inay imaadaan, taa xafladdana inay imaadaan. Garabkayga waxaa fadhiya ambasadorkii dhalinyarta Somaliland, mudane Ambasador Jaamac Giire, Jaamac Cabdi Giire. Kusoo dhawaa, ambasador.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وأشرف الأنبياء المرسلين، أما بعد. Maanta waxaa halkan haddii ala badankeeda leeyahay dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Jarmalku ay ku shaacinaysay howlo fara badan oo ay qabanaysay. Haddii alla badankeeda leeyahay, marka hore ka ambasador ahaan waxaan tacsi u dirayaa dhalinyaradii reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba ee ku geeriyootay badda halkaas, haddii alla badankeeda leeyahay ku geeriyootay, Ilahay u naxariisto. Mar labaadka waxaan aad ugu faraxsanaya haddii alla badankeeda leeyahay dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waddanka Jarmalka oo haddii alla badankeeda leeyahay dhalinyarada Somaliland sanadkan howlo badan soo kordhisay, sports, howlo noocaasa, haddii alla badankeeda oon ku hambalyeynaya kuna taageerayo haddii alla badankeeda leeyahay dalladdu inay howlaheeda ay waddo ay ku guulaysato, aan hiilyahoona la garab taaganahay. Midda kale, waxaa kaloo jirta iyaduna haddii alla badankeeda inaan doonaya inaan ka hadlo haddii alla badankeeda leeyahay munaasabadii 18 May oo sanadkan haddii alla badankeeda leeyahay lagu qaban doono magaalada Kassel ee gobolka Hessen. Taasna aad baan usoo dhaweynayaa. Haddii alla badankeeda mas-uuliyiin baan kusoo casuumi doonaa, heer wasiiro, heer xildhibaano. Haddii alla badankeeda leeyahay sharaf baana inoo tahay dhammaanteen ba inaan kasoo wada qayb galno, taasoo ay qabanayso dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta hoggaankeeda halkan uu joogo guddoomiye ku-xigeenkii, haddii afhayeenkii, dhammaan hoggaankii sare ay joogaan halkan. Aad baan dalladda ugu hambalyeynaya waxqabadyada, xaflad hadday tahay xafladda guud ay ku qabanayso magaalada Kassel, hadday sportsiyaday qabanaysa ay tahay, hadday tahay waxyaabaha kale activity-ga ee waddanka ambasador ahaan mar kasta oon ku dhinac taaganay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meel kastay ka joogaa waddanka. Waxaan leeyahay haddii alla badankeeda leeyahay ku soo dhowaada, haddii alla badankeeda leeyahay horumarkaas dhalinyaradu u kacday, haddii alla badankeeda leeyahay ku taageera, wax la qabta, si fiican uga soo qayb gala xafladaha ay qabanayaan iyo sportisyada iyo haddii alla badankeeda leeyahay howlaha muhiimka ee ay wadaanba. Kaabastoraan farxad weyn bay tahay inaan dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland SYDU ee waddanka Jarmalka xaruntiisna tahay Frankfurt aan maanta shirkan jaraa'id kula shaaciyo haddii alla badankeeda leeyahay in dhalinyarada sports ay u qabtaan, in xafladdii guud ee sanadkan ay Kassel ku qabtaan, inay howlahaasoo dhan waan ku taageersanahay, waanaan kula shaqaynayaa insha Allah. Dhammaan haddii alla badankeeda leeyahay dadkana waxaan soo jeedinaya inay saa kaga soo qayb galaan. Haddii alla badankeeda leeyahay waxaan imika kusoo dhaweyn doonaa Cabdiraxmaan, haddii alla badankeeda leeyahay isaguna haddii ereyadiisa ka dhiiban doonaa hawsha iyada ee dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay qabanayso. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, mahaduna Ilaahay baa sugnaatay. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan horta halkan tacsi tiraanya looga diro dhallinyaradii reer Somaliland ee dhuuxii iyo dhacaankii qaranka ahayd ee ku geeriyootay, ku haligantay badda u dhaxaysay Jabti iyo Oroba. Dhammaan eheladoodii iyo qaranka Somaliland guud ahaanba waxaan uga dirayaa tacsi tiraanya leh, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qodobka labaad ee doonina ka hadla waxa weeyaan dalada dhallinyarada guud ee Somaliland waxay halkan ka shaacinaysaa oo ay qabanaysaa koob sporti oo dhallinyarada reer Somaliland ee ku nool Jarmalka loo qabanayo, gobolka dhalinyarada Somaliland ee gobolka loo qabanayo Jarmalka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan kooxihii lagu casuumay koobka oo sideed kooxood oo ka socda gobollada Jarmalka. Waktigu waxaanu jeclay in la ilaaliyo waa 10-ka duhurnimo subaxnimo ilaa 10-ka habeennimo. Waxaanu jecel lahay oo aanu ugu baaqaynaa inay si deg dega uga soo qayb galaan oo waktiga iyo saacadaba ilaaliyaan. Wax kastana waa loo diyaariyey oo ku saabsan xafladda iyo koobka la qabanayo. Bismillahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxa aan marka hore u mahad celinayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh ee nooga soo kicitimay magaalada Stuttgart ama gobolka Baden-Württemberg, oo run ahaantii masaafo badan noo jira. Socodkoogaasina Uu daarnaa sidii maalinta qarannimada Somaliland ee fooday nagu soo haysa loogu midoobi lahaa, wax qiimo leh oo qaayalo oo qadiyadda Somaliland aynu mar walbaba aynu u doodaynana midho dhal u noqon kara, ama dalkan aynu ku noolnahay aynu indhahooda wax tusi karno, sidii loo gaari lahaa ama hamigaa loo heli lahaa masaafadaa dheer u soo maray ayaan marka hore uga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mudane guddoomiye Daahir Daaha iyo Cabdirasaaq iyo Abuwalaba, kusoo dhawaada magaalada Munich ama Bayern München, kolba sida loo yaqaano. Kusoo dhawaada shacabkiinii iyo dadkiinii oo idin jecel, qacmo furan baan idin leeyahay. Marka labaad, mar labaad kusoo dhawaada. Intaa kadib, kolley mar kasta oo ay qarannimadeennu aynu si wanaagsan u xusnaba, oo mar kasta oo aynu caalamka indhihiisa aynu ku ridno indhasarcaad. Sanadkan dalka Jarmalka waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno xafladdii qarniga. Kolley sanadkan waxaynu leenahay halbeegsi, halbeegsigaasoo ah Somaliland guulo qaran iyo qaayo rubcu qarnigii ku gaadhnay rubcu qarnigii. Aynu halbeegsigaana aynu dhammaanteen aynu soo wada dhigano Facebookyada, calanka Somaliland aynu iska wada dambaysiina dhammaanteen. Qof kasta oo muwaadin Somaliland darihina meel kasta uu joogo ha gaadhsiiyo dhawaaqiisa qofka jaarkiisa ah si loo maqlo arrinteena iyo qadiyaddeena. Sanadkan waxa weeye garnaqsi, waxaynu la garnaqsanaynaa ama u qarnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka. Waxa aynu doonaynaa inaynu gaadhno 1 milyuun oo saxeexa oo Somaliland inay xaq u leedahay bulshada caalamka aynu ku tusayno. Muwaadin, haddaad Facebooka ku aragto ama aad ku aragto baraha dadku ku kulmaan ama aad websaytyadaad ku aragto iyadoo la baahinayo, sii baahi, saxeex, magacaagana ku qor, emailkaagana raaci, qadiyadda Somalilandna ha kala bakhaylin intaas. Waxaynu doonaynaa waxa weeye sanadkan inaynu gaadhno 1 milyuun ama ka badan oo saxeex haddii aan la yidhaahdo. Reer Germany waxaan ugu baaqayaa waxa weeye dhammaan gobollada waxaynu isugu iman doonaa haddii aan la yidhaahdo magaalada Kassel la yidhaahdo, waynu sanadkan si weyn uga dabaaldegi doono. Waxaa inoogu iman doona halkaa madaxdii qaranka haddii aan la yidhaahdo. Waxaa iman doona wafdi ballaadhan oo ka socda dalkan Jarmalka oonu kusoo casuunay insha Allah kajaaliyad ahaaneed. Waxaynu markaa dadka tusinaynaa waxa weeye calankeenna inuu halkaa qof walba maanta laabta u sugnaado, madaxa uu ku xidho, dharkiisa uu ka dhigto calankiisa, meel walbana uu tuso inuu yahay muwaadin reer Somalilandana, ku faano sida aynu mar walbana ugu faanayno insha Allah. Ballanteennu waa Kassel, midnimadeennu waa wadajirkeenna, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan, yaynaan kala leexleexana, aynu isku mid noqono. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantiin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaan halkan isugu nimid annagoo ah guddidii jaaliyadda guud, jaaliyadda guddidii jaaliyadda gobolka Baden-Württemberg, caasimadiisa Stuttgart, uu hogaaminayo guddoomiyihii jaaliyadda gobolka Baden-Württemberg caasimadiisa Stuttgart, mudane Axmed Daaha, iyo anigoo Axmed ah. Waxay la socdaa Cabdisaaq Nuux Aadan, agaasimihii darjalada guuda. Waxaan ku sugannahay gobolka Bayern München. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa caawa xafladii rubuc qarniga ee sanad guuradii 25aad ee 18 May, inaanu annagu ka tanaasulay xaflad ahaan oo aanu qaadanay awaamiirta ay noo soo jeediyeen guddoomiyaha jaaliyadda guud, guddoomiye Cabdifataax Cismaan Cigaal, oo aanu ka mid nahay jaaliyadda guud ee sideedda gobol ee Jarmalku ku midaysan yihiin, uu noo iclaamiyey in lagu qaban doono magaalada Kassel 15-ka May. Waxaanu ku raacsannahay oo aanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha go-aankiisa. Annagoo ah jaaliyaddii Stuttgart waxaanu leenahay weldan guddoomiye, wada shaqayn wacan, Somaliland guul. Iminkana hadalka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Stuttgart, guddoomiyaha gobolka Baden-Württemberg caasimadiisa Stuttgart, mudane Axmed Daahir. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Axmed, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad maaragtay xafladdan aad soo qaban qaabiseen.
Iyo maanta kan had maanta nimid, haddii Ilaah yidhaahdo, Bayer, annagoo ku nimid magaca guddoomiyaha guud dalladda guud ee Somaliland, Cabdifatax, nagu soo casumay xafladdan, inkastoon dhalinyaro badan ee halkan joogta caawa. Waxaan isla qaadanay go'aanka ah sidii aan horeba u cilaaminay inaan mar laba halkan ka sheegno, haddaan nahay reer Baden-Württemberg ama Stuttgart, inaan xafladdii aan kala qayb geli doono walaalahayaga reer Kassel, oo aan markii hore go'aanka wada gaarnay 15-ka May, haddii Ilaahay yiraahdo, ee xafladdii dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland halkaasay ka dhici doontaa. Shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala sanadkan hal meel lagu qaban doono gobolka Kassel inaan ku qaban doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Cabdirasaaq, kusoo dhawaad.
Cabdisaaq Nuux Aadan, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin dhammaan, Axmed iyo Daha. Waxaan maanta ku sugannahay Mushin ee gobolka Bayer. Waxaan u nimi hawl iyada jaaliyadda guud iyo barnaamijkii 18-ka May, xafladii in iyo qabanqaabadeedii. Anigoo magacayga iyo Cabdirasaaq Nuux Aadan oo ah agaasimaha guud ee dalladda, waxaan maanta iclaaminaynaa oo clipkan aan u duubaynaa bishu marka tahay 15-ka bisha shanaad 2016-ka in dhammaan jaaliyadaha ka jira gobol Jarmal oo dhan xaflad midaysan lagu qaban doono rubuc qarni 25 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xornimada lasoo noqotay Somaliland, magaalada la yidhahda Kassel ee ka tirsan gobolka Hessen. Waxaanu si midaysan min Mushin ilaa Hamburg, cidhib koonfur iyo waqooyi, aanu ka midaysannahay inaan xafladdu ay ka dhacdo meel qura rubuc qarni, iyadoo aan hore uga dhicin intaa Jarmalku uu jiray in la qabto xaflad midaysa dhammaan jaaliyadaha Jarmalka oo dhan. Waxaa noo suuro gashay, alxamdulilah, inaanu qabano xaflad ku midaysan dhammaan Jarmalka oo dhan uu ku midaysan yahay maalinta ay taariikhdu tahay bisha shanaad 15-keeda. Waxaa kaloo kaa nagula socda halkan waa agteeda uu taagan yahay isaguna xogayii guud ee dalladda. Waxaa kaloo isaguna aan maanta martigunahay, isaguna waan hadal kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyihii dalladda guud, Mr Cabdifataah. Waxaan halkaa uga baxayaa hadalka anigoo waa mar labaad agaasimihii guud ee xafladaha qaranka in aanu halkaa u iclaaminay Kassel iyo gobolka Hessen ay dhammaan Jarmal oo dhan ay ka dhici doonto xaflad midaysan.
Okay, waxaan intaa ku yaro darayaa hal eray. Waxaan fariintan gaadhsiinaynaa walaalahayaga qurbajooga ee ku dhaqan dalka Germany inaynu maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, leenahay dallad midaysan oo hoggaankeeniya oo jaaliyadii guud ee Germany ee sideedda gobol ku midaysan yihiin. Go'aankay qaadatana aynu ku raacayno sanadba halkii uu guddoomiyaha jaaliyadda guud iclaamiyo aynu ku qabsan doono, inagoo ah dhammaan maxweynta ku abtirsata jaaliyadda Somaliland, hadafkeenuna uu yahay qarannimadeenna oo aynu meel ku wada qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.